أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، وبارك وسلم تسليما كثيرا يا ربه. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan u joognaa insha Allahu tacaala inaan isxasuusino fadliga ay leeyihiin aalu beytka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Aalu beytka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam cidda ay yihiin iyo annaga waajibka naga saaran xaggooda inaan su'aalo aan ka soo jeedino si aan u ogaano waxa waajib a naga saaran oo insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaalana uu naga weydin doono qiyaamo. Maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Muxaram aheyd, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala xoogoo yar oo aalu beytka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, faamilka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, reerkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, khaasatan dadkii uu nogala dardaarmay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah Qur-aanka, uu nagu dhahay: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba." Dheh Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, idinkuma weydiisanayo ajar waxaan idin qabtay aanan ahayn jeceelka qaraabadayda. Qaraabadaas oo nagula amray kitaabka Qur-aanka ah dhexdiisa inaan jeclaano. Yay yihiin? Xadka jeceelkooda muxuu yahay? Waajibka naga saaran muxuu yahay? Qofkaanan jeclaaninna ama qofka nacayb iyo xiqdi u qabo ama ay dhibaataynayaan ama ay dhibaataynayso in magacooda la qaado, qofkaasna muxuu mutaysta Ilaahay xaggiisa iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam? In sha Allahu tacaala maanta intaasaan munaaqashaynaynaa. Wabillahi towfiiq waminhu sadaad. Sala Allahu calaa.